Salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin xukuumadda kaga jira deegaanada Hallaya, Meegaagta iyo deegaano kale ayaa munaasabad qadaa u sameeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay waxgaradka, salaadiinta iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaanadaasi, kuwaasi oo sheegay inay xisbiga Kulmiye ku taageersan yihiin inuu mar labaad majaraha u sii hayo talada dalka.
Ujeeddada aynu isugu nimid ee kulankani daaran yahay maaha mid aynu isu sheegayno, balse haddaan in yar yara iftiimiyo, ujeeddadu waxa weeyaan mid ka ballaaran dan beel, dan ashkhaas. Waxaynu isugu nimid dan bulsho, bulshada beelweynta Bahadhamal.
Markaa waxaan rabaa inaan Kulmiye la shuraakoobo. Shuraakowgaan la shuraakoobayaa ee rabo inaan kugula shaqeeyo, inaan kugu taageero, waxa weeye in haykalka uu leeyahay Kulmiye aan ka muuqdo. Maaha aniga, waa ciddaan matalo. Waxyaabahan kaala ballamaya waxaa ka mida diinta. Hadalladooda waa wada da'e, dhegayso, waa diinta. Diinta waxaan rabaa kitaabkeenna Qur'aanka ee munasalka ee waxyiga ilaahiga ah, waxa uu saddex goor Ilaahay nagu yidhi: "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fahuwa ulaika humul kaafiruun faasiquun daalimuun," ayuu yidhi. Soo galamaysa distoorkeenna esana baynu anigiyo adiga iyo Xasan Ciise iyo qolooyinkaas aynu draft garayno, waxa ku taalay dalka markaanu qabsano shareecadda Islaamka.
Muddabay way shawraysay beeshu, waxbay isla eegaysay, waxay isla qaadatay oo la dhaafi waayey inay beeshu ku biirto xisbiga Kulmiye.
Annagu haddaanu guddoomiye Muuse waxaan u sheegayaa, anigu in badan baa iyadoo aan xisbiga taageerayo meelaha laga arkay. Markaa markay yidhaahaan waar xisbigan, dabeedna rag baa deela kaftamaa, waxay yidhaahaan waar abtigaa inuu yahay garanaya, abtiyaashaha waddankii bay haystaane, madaxweynehana miyaad ugu daraysaa? Dabeedna waxaan idhi ugu dari maayo horta abtiyaashiiyo madaxweynaha miyaa weli aragteen? Maya bay yidhaaheen. Maalinta abtigay madaxweyne noqdo ma inasin mise halkii un ka hay aynu diidanay? Hadduu inasimo dee waa abtigayo mid kalaa baynu ugu daraynaa, sanado kale aynu ugu daraynaa. Hadduu bartii un ku hayo markaasaynu saani u mucaaridayna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada, Cumar Cabdilaahi Aadan, oo isagu udubdhaxaad u ahaa qadada maanta lagu qaabilay Muuse Biixi, ayaa sheegay inuu si weyn u dhisayo xisbiga Kulmiye.
Qofka siyaasiga marka tolkii oo dhan soo raaco ama populationka taageero u muujiyaan, runtii wax ka wanaagsan oo ka qurux badan ma jiro. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta beelweynta Bahadhamal ee maanta xisbigii Kulmiyeyna soo garab istaagay. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Biyihii u badan yihiin xoololey, biyihii baa ku yar, xoolihii way ka baxeen. Waxay u baahan ilaa 4000 oo qoys, mudane guddoomiye, ayaa iminka waxay degan yihiin Ballimataan iyo Salaxley oo xoolihii ka baxeen, waxay samaysteen kaamo. Waxay u baahan yihiin qorshe dowladeed, waxay u baahan yihiin inaad gacan qabato oo qorshe ula timaado.
Ugu dambayntii, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka mahadnaqay kulanka maanta ay u sameeyeen odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Hallaya, Meegaagta iyo deegaano kale. Muuse Biixi waxa uu sheegay in dadka deegaanadaasi ay yihiin cududda xisbiga Kulmiye ku faanayo.
Hadalkii caaqilka midubaan kalona wuxuu yidhi bal waanu eegi dadka inuu simo iyo taladiisu inay xumaatay iyo inuu wanaagsan loogu celiyo. Horta hadday taladeedu xumaato, caaqil adunbaa u qoran, waayo dee haddii aan meel fog tagayo aanu ciidagala joogin oo talo xumaadanaya may ahaateen. Laakiin abtiyaashay talana waa lagu ogaa, cadaaladna waa lagu ogaa, sugaantana waa lagu ogaa, saddex way lahaan jireen oo Soomaalida ka duwanahay. Dee Hargeysuu joogaa, madaxweyne meel tegi maaye, haddaa qardamadii qaban weydo dee adunbaa u qoran inaan ku diyaarma dhacdo. Haddaan wax si xun wax u qaybiyana wax loolan horta ninkii aan aday aabbiina weydiin maayo mugti, taana adaa ku qoona iska ilaali. Baan idinku mahadnaqaynaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.